Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, soo dhowo.
Waan dhowahay abti. Magacaygu waa Isniine Aadan.
Kaamirada furo. Ninkastuu fiday qof. Okay, soo dhowow. Shalay nin baad iga soo dacwood.
Sax.
Hal mar iisug marka. Magacaaga isheeg, maxaa leedaa? Isniina Cali Aadan.
Aadan Cali.
Isniino Aadan Cali. Qabiilka Ogaadeen Cabudwaaq. Ko haye, maxaa soo haray? Waaya, ninkaad ka dacwoonaysa maxaa u dhashay?
Adeer, ninka ka dacwoonayo waxaan u dhalay laba gabdho 2015-tii bishii sagaalaad 24-teedii.
Ninkaa u dhashay waa Shiiqaal.
Haa.
Waxaa iisoo dirtay warqad caddaynaysa inuu ku furay, sax?
Haa.
Warqad caddaynaysa inuu ku furay iisoo dirtay, uu ku furay.
Waan kuu soo diray, ma aragtay warqad? Waxaa lii soo diray Markhaati aan lahayn ninkii furayna magaciisa aan ku
Warqad. Adi inuu ku furay warqad caddaynaysa loo soo diray, waa ku qanacsantaa, soo maa?
Haa, waa ku qanacsanahay.
Inuu ku furay waa ku qanacsantaa mise inaan isku kin celiya hartaa?
Maya abti, in la ii furo waa ku qanacsanahay, alxamdulilah.
Meeqa furanta?
Adeer, warqadaas waxaa lii soo diray mida kale laba cunug oo kaloo mataanaan dib ka dhalayaa 2024-tii.
Su-aashaan ku weydiiyaha ka jawaab, meeqa furanta?
Bishii sagaalaad 22-deedaa lii soo diray 2025-tii.
September 2025. Okay, labadan gabdhood maahane wax kale baa u dhashay?
2024-tii bisha 2025-tii bisha afraad waxaa u dhalay wiil iyo gabar mataano ah. Gabadhii aga soo qaybtay, wiilka ii jooga.
Marka hadda ciyaalka haysa waa laba gabdhood iyo wiil.
Hal wiiloo 10 bilood jiro iyo gabdho 11 sano hadda u socdaan.
See 10 bilood u jiraan?
Gabdhaha 11 sanay ku socdaan, 2015 way dhasheen. Wiilkana 2025 dhashay.
Hadda adiga Saddex cunugaa haysa adiga hadda oo sheeqaala?
Saddex cunug haystaa, midna wuu iga saqiiray.
Okay, markuu ku qabay meeqoo biil ku sii jiray bishi?
Adeer, sheekadan way dheertahay, inaan kuu soo bilaabaan jeclahay.
Su-aashaan ku weydiiya jawaab. Sheeka dumarka jooji. Meeqoo biil ku sii jiray markuu qabay?
Adeer, ninkan 10 sano meel ma ku sheegi karin, laakiin 2024 bishii sideed ilaa iyo maanta 300 aa lii siin jiray.
Waxaan ku sii jiray Jooji, jooji. Meeqo?
10 sano layma biilin.
Meeqaa lagu sii jiray marka ugu badneed lacag?
Labada kun 2024 bishii toddobaada bilii bilaabay, maamo hooyadiisa 200 isiin jirtay. 2025 kina asagaa wuxuu isiinaya 300. 200-aa liiga jaray, 300-aa lii siiyey.
$300 isaa ku sii jiray. Hooyadiis kor wuxuu sii jiray 200.
Haa.
Okay, hadda adiga ilmaha xagee kuu degan yihiin?
Meelna ma degni, saacan cidaan dulsaar ku ahay.
Okay, meequu ahaa meherkaaga? Meequu ahaa?
2000.
$2,000.
Haa.
Okay. Meherka meequu kaa siiyey meherki?
Waxba imuusa siinin.
Okay, meherka waxba lagaama siin?
Haa.
Okay, hadda haddii lagu biilaayo, biil meel lagu saarayo, bisha meeqaa kugu filan?
Adeer, 400 ay ugu filan.
Okay, 400. Waa hubtaa $400 kugu filanta? Ha, warkaas soo laamaysid.
400 ay ugu filan biilka ilmeygii, waxbarashadeyda, haddii si nidaam liisiinayo.
Okay, $400. Wax kaloo aad maxkamadda ka codsaysa ma jiraan?
Waxyaalo badanaa codsanaya oo midda iigu daran waxay tahay horta ninkaasayta meel liiga saaro, meel horta hoy lii yeelo, Meelaa ilmaha ku haysto.
Adiga dhegeyso. Dhegeyso, sheeka dumar jooji. Waxaan ku weydiiyey wax kaloo aad codsanaysa miyaa jiro? Ninkii hadda waxaad sheegatay 2,000 oo mehera, $400 biil ah. Wax kaloo aad rabto miyaa jiran ku weydiiyey.
Maya, intaas hadaa helo wax kaloo raba ma jirto, balse hadda danta i haysan taasaa doow iiga daran.
Okay. Qadka igu jir.
Naa 400 markaad dhehaysid, ijaarkii 200 markaad ku bixisid, ilaa saddex caruur aad tihiine, 250, 150 marka mobiil iyo waxbarasho kugu filanta. Midda kale waxaad tiraahdaa Afartan haa.
Weynay ina adeer macaan. Ina adeer, waxaan ogahay ninkaas ina 400 hata laga helayninoo meherkey bis hadii liiga helo hata aan Ilaahay mahad ugu celin lahay.
Laakiin markaad tiri 10 sano, bal intuu odaga maqan yahay noo soo bilaab sheekada ku soco. Odaga waa dhegta u taagan miyaa?
Sheeko anaa
Maya, dhegta u taagan odaga. Haa, odaga waxaa la yaabay tale hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaba wase mud hana saaranina noo idinkaa qolka iskale markaa mudna saaraysaan sinjiyadda hooyadiin wase.
Ma maqlaysaa?
Haa. Horta qololkiina aada.
Kun dollar Waxaa berito lagu siinayaa $1,000 oo meherkaaga 1 bisha Abriil waaye.
Saa.
Waxaa lagu soo dirayaa $1,000 iyo $400 oo biilkaaga ah. Meeqaa la isku dhahaa?
1400.
Berito 4 saacood meesha lagu soo diraa sheeg, magaca sheeg.
Meeshaa hadda laygu magaceyga Isniine Aadan Cali waaye.
Kaa ugu dirtan oo nambarka hadda lacagta ugu diraysa internetka.
Okay.
Haa, miskiin waa wallaahi. Habar, adiga yaa ahayd? Soomaaliya ka ahayd?
Ogaadeen.
Ogaadeen miyaa?
Habar Ogaadeen baa.
Haa, soo dhawow habare.
Waa mahadsantaha habaryar.
$50 ku soo diri maaragta.
Haa, waa qadkaan kugu
Fiiri teleefonkaaga. Waa qosasho walla, maasha Allah.
$50 ku soo diri soo maa?
Haa.
Internet besa 50 ahaan ugu dirtay isbitaal waxay joogtay farmashiyaha cunugay soo duranaysay noo markaa wacaysa internet ku shubo.
Waxoo dhan Internet $2 ama $1 ugu filane, laakiin waxaa ugu talagalay maadaama qof
Haa.
Maya.
dumar ay tahay iska baahan.
Daawo dhakhtarka daawada iska dhiiba adeer, kheyr Allah ku siiyo.
Ha ah. Okay.
Adeer ilaa ma hadli karaa?
Shalana isbitaal 3 berina ilme isbitaal kula jirta. Hadal lama ogola ninka taleefonka loogu jiraaye kor ka goosee.
Diyaar waa.
Laba
3 beri isbitaal walaahi cunug kula jirtay. Anaa la socday. Three days isbitaal cunug kula jirtay.
Laba shan afar
Gabadha ma waha mase wiilka yar horta waxaa isbitaal kula jirtay.
Shan hal.
Habeen kastana way soo durta.
Cunug yariiska sokor.
Allah hooya hooya Been sokora kaaga dhacda miya?
Cunuga sokor ahaa, sokor iiga dhashuu qabaa.
Walaalayaal, inuu Ilaahay ka dulqaado idinka u duceyna wallah daahiro horta saqiirkaas dhowr yaro iska masaakiina. Nimanka horta niyo gabdhaha masaakiinta waxay u dhibaan oo u murjiyaan. Xalana mid oynaysaa joogta iyadana. Codka iska gaabi daahiro qolka. Noo wad sheekada marka ku soco habreer. Muudka ka soo baxana sheekada ka dhacayaa ida.
Horta ninka 2015-tii ah Kambala ah.
Muudaa lagu saaray, muud ka bax. Dhacallaa idinku yaale muuda dhab ku siiyeen. Muudaa lagu saaray muud. Sida qolka ayaka inay leeyihiin Hooyadooda aabahood gasheen.
Bixi waa ka bixi waa arkay.
Asagaa saara, asaa ku saarooya, asaga gacantiisa arkaya. Gacan dheera maanaa dhale. May iska jooji habar yar habar iska dhaaf.
Wax badanuu la socdaa, wax badanuu ogyahay no ma rabo inaan
Mayba sheekada ka dhac iska dhaaf, iska dhaaf.
Diyaar waay.
Ah, iska dhaaf habar.
Mayda soo gabadha biilaa meel loo saaray, lacagaa meel loo saaray, waxaa ka hadleen muudka galle.
Wara adiga yaa yaa noo kaa keena horta boosow maxkamadda yaa ku keenay intaa maqneedaaba lagaa nastay.
Muudka galle, muudka gal.
Maxaa ku soo celiyey?
Haddaan soo dhacay soo Hadda gabadha meel baa lacag loo saaray, biil baa meesha loo saaray. Gabadha maxbaa laga hadlaynaa marka waxbaa loo shaqaynayaa.
Marka adiga miyaa waxa muudka saare?
Ma wallahi ma saarin muud, aniga ma saarin.
Ah, xaasidaa tahay marka waa yahay.
Marka gabadha isniinoy muud gal.
Markay hadlaysa muud waxaa u saari weysa xilka waa haysaaye.
Ma saarin wallahi. Mayda gabadha waa loo shaqaynaya soo mood in wax kaa laabaana diidana aniga.
May maqlaysaa?
War ani waxba ma samaynin.
Haa.
Maxaa ku socdaa hor?
Suga. Ee hooyadiisaan la hadlay iyo walaashiis aan la dhiilgaraynayay.
Haye.
Marka lacagta way aqbaleen. Waxay iga codsadeen, waxay dhaheen 400 khamiista aanu dirno.
Haye.
Kunkan waxay dhaheen 25-ka bisha aanu dirno.
Abti.
Gabadha
Aniga
Afarta boqol
marka waa baahan
maalintii ilaa
khamiista ugu dirno.
tahay, way baahan tahay. Gaadhaan waxba ma haysata daar banaanka cidlada saaran tahay.
Ani waa baahanahay cid
3 beriya cunugeeda wallaahi isbitaalka kula jirta anaa ka
aan dulsaarka wax layma
Adiga soo sii programka
markhaati ahaa.
jiraa.
maxkamadda aan wada dhushta ka dah.
Haye.
Hadday baahanta annaga maa ninka ku qalqaalin inay guursato.
Ani marka marka maxaa aniga gacanta iigu soo fiiqa nimanku ag fadhiyaa?
May, ani waxaan rabaa inaan wixii dhammeeyo moogta si oo khatara inaan u dhammeyn rabaa moogta.
Haa dhammeey laakiin waayahay haye dhammeey.
Fiiri, dhegeyso, naagtan meeqa sanay baahan tahay weydi, meeqa sana wax ku siin, meeqa sana usan ninkaan wax ku siin sheeg.
Labada kun toban iyo shantii bishii labaada ninka laiskugu keenay 10 sano, 10 sano iyo 2 bilood ay ahayd maalinta arkaya ninkaas isagoo iga maqan.
Okay, 10 sano wax aa xallin weysa xalina aniga mogta inay qasabtiin maa mogta qof lowkaanoo ogtahayo baxsada yaan waalidkii yidhi lacagta ma la bixina mise ninka waa la dacweynaa marka
Abti inaa i xaliso waa wax
haddii uusan ku sii waayo qolada shaqada dowladda aa ka goynayso safaaradda loo geynaa, ma fahmi? Laakiin hadda waa soo dhamaysanay, hadda waa confirm waay. Marka Macquul maaha inaa idinka aad igu toojargaraysaan saan maaha. $400 khamiista lagu soo diraa biilkaaga waay. Lacagta meherka ewelba waa kaa maqnayd. 25-ka bisha kun lagu siinayaa, 25-ka bisha dambena kunkaa lagu siinayaa. Saasaa labada kun ku qabtaa. Okay, mataa ma ku ballanay?
Abti.
Waa af haddii wax loo geliyo ma qaniinto.
Yani labadeed kun hal mar haliisiina wax ku qabsadaa raba ilmahaygo.
Qadka lacaan ku siiyey, qadka fiican ku shubaan ku dhaha, qadkaaga malaga maqlayo.
Taariikh halii qabta labadeeda kun hal mar haliisiyo.
Inaan wax ku qabsadana way rabtaa.
Kun haddii liisiiyo Hooya.
Qadka kaa xun. Qadka.
Waa isticmaal.
Qadka hagaagso, lacaan ku siiyey, qad ku shubaan ku dhaha, qadka hagaagso.
Ya.
Qadka hagaagso, lacaan ku siiyey, saa qadka si fiican igula hadasho. $5 waxaan ku siiyey in qadkaaga uu perfect noqdo. Soomaali masmaas u dhaaf mayso si kasta ula macaamisho.
$50 intiqanaha ugu shubtay.
Midda kale abta, ani saacan ciddad leeyan dulsaar ku ahay.
Meesha fiiri. Meesha aad joogto ka kac.
Guriga ha la ii furo.
Meel fiican tag oo qadka kugu shaqaynayo aan wada hadalno.
Dairo, telefoonka wac, telefoonka wac, u sheeg lacag ku shuba dheh, lacag baa u dirtee.
Lacagan sii qad ku shubaan dhaha, qad ba ku shubanayso. Waxay ku shubanayaan 30 senti, 50 senti oo dhuruqa ku shubanayaan. Soomaalida adig si kasta u caawi, wax kasta samey, wax walba u qabo, meel unbay wax kala yihiin, meel unbay si wax u baa
Soo qor. Hani Maxamed Aadan, wax soo qor. Daahiro, gabadhaas haddaa arag soo qabo, Hani Maxamed Aadan.
Soo kiiska aan dhameeyo kadib aan kaas kala gudubno.
Maya, haddaa aragti soo qabo. Walaayaa la isku dhex wadaa meeshaana.
Maya, annaga hana waalin soo soy.
Hadda waxa aniga meeshaan aan kugu fadhiyo oo dhanba waali waaye maahane, waxaana waali ah maan wax kale igu haysataa.
Ya hadda haa, laakiin dadka audience aan leenahay, audience waxaa loo baahan yahay
Maxkamadaba qaybta waalidaan u fadhiyaaye.
Dadka audience-gana
Dairo suusa anta mishaar ma siin miya? Dairo, mishaar may qaadan miya?
Ma waa qaataa Mushaarka baryo maahane.
waa siiyaa.
Aniga mushaarkayga kaftan ma galo, mushaarkayga kaftan ma galo.
Weligaa Maaragta qof aa mushaar siiso oo muud ku jiro 12-ka muusha ka jiro oo shaqihii.
Ah, mushaarkayga kaftan ma galo aniga.
Adkaatay.
May maqlaysaa?
Waa ku maqla.
Codkaaga may maqlaysaa, codkaaga?
Haa, waan ku maqlaa. Guriga aan joogaa hoos anoo dhulka waaye, qadka laciif waaye, mii maqasha hadda?
Haddaba Haddaba hal mar baan kula hadlayaa.
Waan ku dhegaysanayaa.
Waxaad cabasho qabta sheeg, aan ku dhegeystay.
Abteo, ani cabashadan qabo kow, ilmaha neto waxay cunaan uma hayo. Gurigi waa layga xirtay, kiraa la iga xirtay, 4 bilood ma dhiibin. Ilmihii waxbarasho ma aadaan, xaafada qaraabanahaa la jooga. Ani madi ahay, hooyaday ana igu umur raacatay, aabaheyna 2018kuu dhintay. Qof i caawinaya ma haysti, Ilaahay mooyaane.
Maxamed Yaxyaana duurka.
Ninkan meeqa ismoogtiisa? 10 sano ma aha?
Haa.
Intaasoo ma noolayn?
Haa.
Cid wax kuu qabata maad aragta?
Maya, xabad baanbaas cidna iima gadin.
Aniga haddaba waxaa meel ku saaray oo garanti ku ah $400 oo bil walba lagu siinayo.
Waan gartay.
Ama cidaha la jiif ama bannaanka jiif, wixii aad rabtay waa kuusoo dhumiyey. 2000 oo doolarna waa lagu siinayaa, kunna 25-ka bishaa lagu siinayaa, kunna 25-ka bisha baa lagu siinayaa.
Adeer, diyaar waaye, ma diidaniye. Ciddaas hadday saas dhaheen, haddaba i xalli bannaan jiifo. Adeer, hay dhihin laba gabdhoodoo 10 10 sano jiraana ii joogaan.
Fiiri, maxaad ka wadaa xalli?
Hee. Haddii adeer ciddii ilmaha dhaleen hadday taariikh qabsadeen, aniga taariikhta maxaan ku gaaraa? Hooyaa ahay, ilmaha waxbarasho iigu jireen, cunug yaroo xanuunsanaa haystaa, gurigayga ma ogey, guri cid kale kuma hayn kari. 7 cishaan cid dulsaar ku ahay abti.
Fiiri, waxaan kugu celinaa markaan ku weydiinaa, adiga meeqa sanaad cid dulsaar ku ahayd oo saa ku noolayd, meeqa sannadood?
Maya, markaas guri waa deganaay, shahan gadaay, ani caana gaaris dhanaa liisa shaha wareejinaya.
Okay. Fiiri, dhegeyso, su'aalaan ku weydiiyaa aniga qaba ma rabo, fiiri.
Waa Weliga guri ma liiga xiranin, haye.
Sug, dhegeyso, meeqa sana xaaladdaa ku sugnayd?
Adeer, 10 sanaan ku sugnaay, Ilaaha igu og.
Okay.
Reerka ilmaha reer.
Sug, sug. Hadda yaa ku soo wacay? Hadda yaa ku soo wacay?
Xoogaa ka hore waxaa isoo wacday gabar asaga la dhalatay.
Hadda yaa ku soo wacay? Hadda yaa ku soo wacay? Right now yaa kula hadla adiga oo ku yidhi maxkamadda imow?
Adigaa igu tiri, kheyr Allah ku siiyo.
Yaa lacagta kuu soo diray?
Adigaa ii soo diray.
Meeqa afkaad ku sheegatay inaa biil kugu filan yihiin?
400 aa igu filan biil.
Maanta ayaankeeda muxuu yahay?
Adeer, ani waa waalanaha, ayaanba ma xasuusto maanta maxaa waaye.
Maanta Ayaankeeda muxuu yahay?
Talaado waaye.
Khamiista maxaa kaa xiga oo lacagta lagu siiyaa biilka $400?
Beri oo Arbaco ah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Maxaad igula muranto war iigu soo celisay marka? Lacag aan hadda kuu dhameeyey oo berri maaha kaliya kaa xigto, maalinta ku xigta ay helayso, sed aniga kurbe iila timid ah iyo xalli ee wixii.
Adeer, Kurbada waxa ii kaa keena waayo, soo maaha? Dhibka ii haysto waayo, waxaa ii kaa keenaba. Daawadana imaan ku imaan lahay.
Okay, aan su'aalan ku weydiinayaa. Maad ku qanacsan tahay $400 ood afkaada ka sheegatay in khamiista lagu soo diro?
Hay. Adeer, biilka ilmahaas waa afartaas boqol, haa, waa ku kalsoonahay, halii siiyo.
Shan iyo labaatanka lagu Ya.
Biilka ilmahaas waa 400-taas, marka horeba 25-taa lii siin jiray.
Waxaan ku weydiiyey su'aal ah 400 aan kuu soo dhameeyey in lagu siiyo bishii oo khamiista lagu soo diraya, maad ku qanacsantahay mise kuma qanacsan?
Adeer, waa ku qanacsanahay. Afartaas boqolaad iisoo dhamaysay 4 bilood ka hor ay ugu dambeysay waa lii siin jiray, waa taa isku xallin jiray, waxbarasho, kiro, cunto aan ku wada dhiibi jiray.
Qof waa hal maala sheegsanayaa. Sawta ay leedahay hooyisaa 200 isii jirta, waa laga goostay, isagaa 300 lacagta ugu badnayd isii jiray, 300 ay ahayd, saddexdaas boqolaa u baahanahay in la isiiyo. 10 sana ninkan waxay ma siin. Sawtaasaa leedahay hadda dhehaysid hadda haddana waxbaa la isii jiraa.
Haa. 200 adeer, ninka sanadkii markuu iga tegay 9-kii biloodan xaamilada ahay, maamada hooyadiisa ay siinaysay. Markii aan dhalay asagaa ii bilaabay, 300-aa lii siinaayay. Hadda ilaa maadaama lii dhahay maxaa isku xallin kartaa, 400-aa isku xallin karaa anaa dhahay. Mayaan ciddaas ani saddex boqol
Laakiin hadda waxaa tiri hadda, laakiin been baad sheegtay, waxaa igu tiri 400 baa la isii jiray, marka horena waa kusoo weydiinta isii jiray.
Adeer, aniga 4 maalinaan dhakhtar cunug la taagnaa, cunug xanuunsanaa qabaa, oon hurdin oon taagnaa, wax aayadna aan u haynin, cabaha ii qabanin. 300-aa liisii jira maku hordhiyino, maamada laba isiin jirta, labada markay iga jaratay 300 asagaa ii bilaabay, 9 bilood uu isiinaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, balud maxaa leedahay?
Biloday leedaa lagu soo dheh.
Maya, waa ku weydiiyey su-aashiga, jawaab anaa ku weydiiyey.
Balwad ma lihi, adeer.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad mudigal.
Iweyne, iweyne, waxaa ku tusaa.
Hay, hal mar Mudigal, hal mar mudigal.
Haye.
Balwad maxaa leedahay? Balwad maxaa leedahay? Ii sheeg.
Adeer.
Runta meeshaan maxkamadda runta iska sheegay.
Taas luuqa igu Luuqa igu wareyso.
Luuqa qoraysaa publiga tiri, publiga ku sheegaysaa. Balwad maxaa leedahay? Sheeg.
Veeb baan cabaa.
Balwad waa leeyahay ama malihi, waaba intaasba.
Adeer, balwad anoo lahaan ilmaha korinayo, veeb baa cabaa, wax la qariya meeshan ma yaalo. Waxbana iskama gelin balwadeeda iyo ilmaha biilkooda.
Veeb. Maxaa kaloo isticmaashaa?
Okay, waxaa leedahay anaa soo helaya. Waxaan kaa rabaa su-aalaan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Ninkan hadda ka hor ma ku dhahay labada dambe oo cunug kaa saqiira mooye kan kale anaa dhalay, laakiin labada hore shakiyan ka qabaa, waxaan u baahanaa DNA inaa ii marto?
Wuuba qaadaba DNA. Marka hore aan isku imaanayna waa qaaday.
Okay, hadda inaa DNA martuu rabaa aa mar kale ilmaha DNA u marsiiso.
Shan mara ogolay DNA inaan maray, xaqayga ha isiiyo. Intaa isku haysanaaba intaas eh.
Xaqa kale muxuu yaa leedahay? Waaba ku weydiiyey, xaq kale iga maqnaa tiri.
Ani meherkayga unbaa u baahanahay.
Meherkeedii.
Maalinta lii furaa waxaa la igu dhahay ninkanayto adeerkiisa igu dhahay, walaalkiis kool ila soo koreen. Ninkanayto wuxuu dhahay warqadii ma u qaadin, ilmo ma baarin, anoo og inuu ilmaha soo baaray wuu inkiray. Waxaa la yidhahay ilmaha ma ogoshahay Nairobi inaa imaato dhacaan la qaado? Haa, waa
Ilmo ma baaran oo dhahay. Dhegeysa adiga, fiiri, xaqa aad raadinaysa muxuu yahay?
War adeer, waa ogolahay ninkan meherkay isiiyo.
Sultaan. Fiiri.
Ani meherkayga u baahanahay, ha isiiyo, ilmihiisna ha baarto. Mida kale adeer, ilmo 2 sano aa ogolaad inaa dhasho dhacaan
Fiiri. Adiga jin baa kula hadlay mise qof? Fiiri adiga fiiri.
Adiga adi ha murmi, su-aashii lagu weydiiyey lay ka jawaab. Habaryar.
Adiga ma hadalkayga miyaa maadan maqlay?
Simple.
Codkayga kusoo gaarayn? Ma qof waalanaa tahay? See ila macaamile? Meherkii miyaana ka heshiin shan iyo labaatanka bishaan?
Ma waalin Adeer.
25-ka bishaan in lagu siiyo 1000.
Haa.
25-ka bisha dambe in lagu siiyo 1000, maku heshiin?
Ma maysan maqlin.
Haa, waa ku heshiinay.
Mise saas mise saa raalli
Laakiin de haa, waa ku heshiinay.
Waxay ku tiri Daahir, adaada maqline, waxay ku tiri kunka haddii la isiiyo maya waa cunayaabay ku tiri bishaan shan iyo labaatankeeda iyo bisha kale.
Soo heshiin galmud. Ha. Haddii cunayso marka waa qof qayr mas-uula.
Dhegeysahe, inaa meel ku furtaan rabaa, hal mar ha iisoo diraanay ku tiri.
Ma waa qof qayr mas-uul, laakiin aniga qof qaangaar ah.
Shan iyo qeyr mas-uul ma ahan dee, hooyo waay way ku baxeen.
Maxay u cunaysaa? Fiiri.
Intee khayr mas-uul ku noqdaa?
Dhegeyso.
10 sanaaba ilmaha balaan haye.
Fiiri, 400 oo biilka nolosha waaba lagu siiyey. Seed wax ku qabsan kartaa qof $1000 oo la sii meel dhiga karin oon kun mas-uuliyad qaadi karin? Seebay ganacsi iyo ilmo iyo mas-uuliyad ku qaadi kartaa $1000 oo lagu dhiibay oo lagu
Abti, meel ma dhigi kari oo cunug xanuunsana igu xiran, meel ma dhigi kari. Haddii hal mar liisiyo, hal maraan meel meel madax meel meel u gashan lahay.
Waxay ka wadaa 25-ka bisha dambe hal mar jug ha ii siiyaan waxaygii, waana xar, waa garay u leedahay waaye.
Haa, waa ogolahay.
Hadday tahay sheegada. May maqlaysaa?
Haa, waa gar waaye.
Isniino Aadan Cali.
Abti.
Maxkamadda waxay ku xukuntay $400 oo khamiista lagu soo diraayo oo bil walba lagu siin doono 25-ka bisha ay isku dhaafi karin ay ku xukuntay. Shirkan waa noo xiran yahay, wax kalan kuma xukun maxkamadda.
Waa mahadsan tahay.
Lacagtaas daaweyso isoo wac, wax kale kala hadli maayo, meherkaa kala hadli maa mar dambaba.
Maya dee, meherkeedii dee Daahiro wixii waa kala hadasha, moogtahay.
Haddii
Waxaan kama hadlayaba, kama hadlayo. Qofku dhahay lacag aniga ma hayn kara duku yiri qofku. Maxaa baa anigu markaa u raadin?
Maya, waa uu haysan karaa. Waxay ka wadaa fiiri maadaama hal mar horta Hal mar hadalka naftii anag tiimka maxkamadda ka mid nahay.
Iska ilow lacagta dad weyso soo waco. Lacagta anaa kaga soo qaaday cidda. Maanta 3 saacadood aan kamera soo fadhinay oo murmaynay oo ah in
Hal mar hadalka
Fiiri.
lagu siiyo lacag, lagu siiyo inta aad sheegato bila.
Okay, wixii waa soo dhamaysay.
Haddaad leedahay Lacagta laysiiyo kun doolar kaaga soo qaaday.
Iisug Kodii kira iisug walaal.
Kunka doolar Ma hay kardaa leedahay qof alkustaata oo waxba aan lagu aamini karin.
Way hayn fiiri way hayn kartaa i dhegeyso.
Abti, ani waxayga hal mar liisiya bil roo bisha dambe halii wada siiyo, ma diidani. Hal mar isii, ceeb miya?
Hal mar iisug. Anaa ku hadlaya, i dhegeyso Daahirow.
Adii asaga ka wada hadla.
$1000 iyo ka badanba qofka iyo ka yarba meel wuu dhigan karaa.
Laakiin qofku markuu qof gaajaysan yahay, ilmo xanuunsan ku xiriiraan, wadankuna Afrika ee tahay, guri hooyo kastana way og tahay oo gurigii wax uunbaa kusoo kordhamo. Anagoo qurbahan joogtaa isleenahay bishaani waxaan waa kugu filan tahay, baana haddana waxaan arkayna qasanadii yareedo oo aan wixii gashanay aan intaan uga daba tagno aan waxyar ruf soo siinaa. Hooyo kastaana noocaasa. Taa markii laga soo tago, kunka bishaan la siinaayo, bisha dambe ee dhahayaan kunka labaadan soo direynaa, labadii kun ha iskugu soo daraan. Ayakii laftirkoodaan hayn karinna 2 bil u kala qaybiyey. Maxaa marka ayada ka sheegay? Kuwii soo dirayey baaba 2 bil u kala qaybiyey, right iyo lefti ka dhigay.
Fiiri. Fiiri.
Marka bishaan ay soo dirayeen ayaku ha haystaan.
Gabadhan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Bisha kale ee soo dirayeen kunka kale.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso.
Aan kuu dhameeya hadalka, isdeji. Halow, maxkamadda maqal ma jiraa? Marka ayakiibaaba hayn karinba oo 2 bilood u kala qaybiyey, iyadana waa loo kala qaybinaa. Taa marka laga soo tago waaye, gabadha inay wax ku qabsato ee ganacsi ku samaysatay rabtaa. Ciddaana ma aaminayso hadday kunkan soo dira, kunkin kale biraha la iskaaga dhufanaa. Waxay ayada rabtaa, maadaamay kuu soo dacwootay, kuu timid, bishaan iyo bisha kale ha iskugu soo daraan. Ilaahuma bishanaad balamiyaan, bisha lixaad balamiyaan, maalin iyo saacad iyo waqti loo qabtay ay ku hesho labadeeda kun.
May maqlaysaa?
Muhiimaddu waaba intaasba. Qodkan waa kaa xun yahay saan filaya ha.
May maqlaysaa?
Haa abti, waa ku maqlaa.
Hadda may maqashaan?
Haa, waa ku maqlaa.
Ilaa ani adi maaha. Midaan waaba wareertabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muudna waa gala.
Odayga may maqle?
Aniga gabadhan waxaan weydiiyey, fiiri, aniga gabadhan say u kifaaxdo oo aysan stress u dareemin, waxaan weydiiyey biil maxaa kuugu filan, afkaa ku sheego.
Boolkana tuur.
Waxay tiri $400. Gal adiga muud, gal adiga muud, adiga muud gal. Waxbaa anaga noo sheegin iimaankeeda. Naag feeb Cabdi, xaggee iimaanka leeda? Anaga noo sheegay been.
Ee muudgal wax kaa quseeya ma lahane.
Futadii afka ku shubato ayakaba way cabaane.
Muud galniyo, muud galniyo, meesha mar ma joogtid.
Horta qadkaa iska habeen Wejigaagiya boodboodooye, muudka gal, codkaaga leela maqlooyaa.
Muud galniyo.
Waa ku salaamaya iida, soo dhawow. Gabdhaha besa balwadda xaaraanka ee wiilasha xalaalay u yihiin maahana marka qamriga iyo balaayo oo dhan cabayaan.
Adiga muud gal.
Salaamaya.
Muud gala.
Waa kaa qaaday.
Ikraanna waa salaam iyo booska iyo curadka xunka ah dameerka wada jira.
Allah idinka salaam. Dega dega dega, muud gala, muud gala.
Cali Bur, soo dhowow.
Meesha brograama ka socda waa ku salaam xita. Fiiri, gabadha waxaan weydiiyey maxaad u baahan tahan weydiiyey oo biil kugu filan. Waxay tiri $400 haddii la siiyo waa top. 400-tii bixiyaan dhahay, confirm baan ka saaray 25-ka bil walba in loo diraayo. Waxaan weydiiyey meherkaaga meeqa waay? Waxay tiri waa $2,000. Waxaan ku idhi kunna 25-ka bishaa u dir, kunna 25-ka bish dambaan dir karnaa dheheen. Waxaan kaloo gabadhan weydiiyey wax kale ood maxkamadda ka codsanaysood u baahan tahay miyaa jirto, anuu kontroolayo hadday u baahan tahay ilmaha in loo daweeyo, wax haba yaraatee nolosheeda ku saabsan. Waxay tiri wax kale uma baahni, case close. Hadday lacagta bishaan hey karin oo haddii 25-ka loo soo diray ay cunayso, haddii bisha kale loo soo diray 25-ka waa cunay. Mar kasta baahida ku qasbaysa inay cunto lacagtan mar kasta way hayneen. Maxaa qayri mas-uulnimaha marka qof 10 sano waxay laceed loo keenay inay dhihi weyso alxamdulilah? Waa dhaqanka alkulistaha lagu yaqaan, waa qofka askulistaha ah dhaqanka lagu yaqaano, waa in la caddeeyo qofka in la caddeeyo. Adeer waa ku sharafnay adeer, anagoo doolar ma siisid maanta adaa ku shaqaynaynay $400. Ninka isu raadsada meherkiina $400 kuusoo dhameeyey. Waxaana usoo dhamay adiga ma aha, ilmaha masaakiinta oo dayacan iyo Ilaahay dartii baan kugu soo dhaweeyey oon kugu soo dhameeyey. Lacagta Allah kuu barakeeya, habeenka kuu wacnaado, tusbax cala khayr, ilmahan Allah kuu caafiyo. Iska dhaaf balwad, iska dhaaf balwadda. Qofku gabadha dumarka way dishaa. Mar haddaa hooytaa balwad iska dhaaf, shaqayso, lacagaan cuna wax laa male. Qofka waa inuu naftiisa baraa. Fiiri, Maxaa tiri?
Haye.
Qofka hadduusan karti lahayn, uusan isagoo go'aan lahayn, wax ma qabsan karo. Runta kuu sheega.
Adeer macaan, hal mar haddii lii wada siiyo maxaa la noqoni?
Leeyahay.
Anima waxaad ii sheegtaan diiday.
Go'aan cad eh.
Adeer macaan, 2000 hal mar halii siiyo maxeeba bisha dambe haliskugu kee darata maxeeba.
Waa diiday. Waa diiday, waxaa diiday adigu Kunkaagi lagu siiye shalaba maada haysane, maa qaadatid oo meel dhigatid.
Abaay macaan, kuwiinay, waxaan ogahay kunkaas haddii hadda lii siiyo, abaayoy, meelna iima furto.
Kun Meel meel kuuma furto kunka laba bil fiiri Dhegeyso abaayoy, bishaan kun markii lagu siiyo, bisha ku xigtana kunkii kale kuu imaanayso, kunkii kale bisha kale markay kuu imaato, ma hal bilaa lacagtaada haysan weysa?
Laakiin labada kun haddaan helo meherad yaraa furani. Ee macaan.
Midda kale, lacagtadaa sheegaysa maxay tahay? Carruurtaada biilkoodina waa laguu soo dirayaa, lagu yidhi afartaadii boqol waa ka gooni.
Haye, Ilaahay ha iiga soo qaado, kuwiinay.
Markaa shalay maada haysane, Faarax lugabaastaba hadduu Ilaahay meherkaaga kaa siiba, alxamdulilah tiraahdi.
Haddii intii
Midda kale, gabdho badanoo waxaan arkayna konton doolar iyo $100 ku mehersaday oo maxkamadda ka bixisay.
Haye, kunkaba Ilaahay ha iiga soo qaado.
Adigu maasha Allah 2000 aaba ku mehersatayba oo naag aqli badanaa ahayd. Marka 50 iyo boqolaa la dhiibayay, labadaada kun kunkaaga iimaanso, ka qaado, abti raalli ahaw dheh, thank you-na dheh. Dadaa xataa lala gembiyey meher.
Ma aad baa mahadsantahay intaas ducaysay.
Midda kale, ani Wallaahi ani waxa ani haddaad talo iga qaadanayso, waa talo inaadan meherkaba ka qaadanoo u deysidaa fiican.
Ee qalbi.
Aakhira naarti dhabarka meherkan halis waa mogido. Wallaahi ana saasaa qabi lahaa.
Qalbi ma Kari ani garab kale ma haysto, Ilaahay aan ka ahayn.
Hadduu adduunka adduun markaa la is walaa gabadha aqli badanba ninba meherba kama qaadataba, way ka danaysataa. Tan aqliga badan waaye odagii bilaaqada hawadaanka bixi.
Qalbi, ani hanti kale maanta Ma haysto ilmahaas.
Dhammaanteenaba haddaan daadaneena odayga qad ma haysto. Meherkaaga iska qaado. Wiilkuna waa awowgey, adigana gabar walaasheeya marnaha bareer u ahayaa tahay oo laandheerada. Mardhow anaka dhan waa daadaneynaayo maxkamaddii waxaa waaye yaa
Waa ogolahay kunkaba haddii saaca lii ogol yahay, maxaan ku diidaa?
Shaaca Bishaan hadda dhalanayso oo tomorrow kowda tahay, 25-keeda kunkana lagu siinaa, khamiistana waxaa lagu siinaa afartaadii boqol oo biilka, laakiin maskaxdaadiiba waa maqantahay, maba joogtaba.
20. Diyaar waaye.
Ah.
Diyaar waaye, waa ogolahay, laakiin kuwiinay cidaasaan garanay, waxaan ku tusay habeen kale ono inta saarno 2000 liima siinin aan kuleeyahay 3 bilood kadib.
Maya, iska badaabo, faraha ka qaad bahabar. Haddii lagu siina arag, haddaan lagu siinina arag.
Waan ku daaya ha wareer. Ani hanti kale ma haystiye.
Dadka Afrika joogu leenayaa $50 baan qadka kuuga soo shubnay. Maxay tahay qadkan bilaa ibirka? Asagoo Yurub joogaa qadka ka tegi.
Qaar alla heestay 5000 dhakhtaraa ku dhiibtay $10na qadaa ku 10 maalin ku hadlo iyo ii xisaabini.
Free Africa. Free Africa, Africa qadxumo lagu sheegayay. Ha, Africa yaa ka qadxun? Ha, Yurub baa qadlaan ka dhacday. Ha, free Yurub soo qora, tib Africa aarsada dhacala shidaan ku yaalla aarsada. Suumanka noo xira. Hadda gabadhaasuu ku dhegnaa wax yar ka hor. Hadee $50 baan qadka kugu soo shubnay aawe. Waa kaa qaada, ku salaamaya adna quruxay, soo dhow qalbiyay. Maxaa adina tusaysa? Maxaana tusaysa hadaaye? Tusaysa, maxaana tusaysa hadaaye?
Laabana waa soo laabana, publican joogaa, private umaleynaya inaan ku hadlaayo.
Daahir, ma soo laabatay?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa boqorka.
Adeer Daahir, warkiisa ma hadli karaa?
Ay sii
Kaamirad ma furo karaa? Haa mise
Kaamirada furo, kaamirada furo. Had soo xadsays.
Aado weyn iga aamusi maamadan jiistaa.
Daahiro, WhatsApp camera qabo, lagaa soo wacay, qabo.
Dhulbaanta ka ahaw dha waxaas.
Sicid laba nin walaashiis.
Adeer Daahir, ma maqlee?
Qof ii deji Daahirow, qof ii cun. Sicid laba nin walaashiisaa noo timid. Qof ii cun.
Anaa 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 tuurtagaa
Adeer Daahir, malay maqlaa?
Waa ku maqlayaa.
soo qabtay.
Maya, hadegina gabadhan kala tuur.
Sug hadda, soo sugay. Ay sii daa.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, sii daa aragna waxa.
Ku soco, waa lagu maqlaaya.
Aa madaxa jaaliyadda kusoo salaamayo, ma fahanti? Ninkaasaa ku salaamayo.
Maasha Allah. Waa Saciid, waa habartayga cunuga dhashay.
Aa soo noqdanaa meesha.
Abwaa Sahali.
Daahir caadi.
Awreedkeena Daara Cabdillah Cali Sow.
Ah, dhashay.
Dumaashidaa kalaa ku salaamayso yaa.
Maasha Allah.
Laantaa way kaa dhumanaysaa. Shuushuu waay, shuushuu yaa maantana soo booqata, Daahiro.
Shushude oo shushu bahab gaala.
Madaxa isku xirka jaaliyadda ee laana kusoo salaamay, ma fahantay?
Maya, shuushudu haa, habaryarteed.
Ina Aadan Ducaal gabadh.
Shushu bahab gaala. Shushuga absiga qombara.
Ducaale Geela caafimaad la oo la hadal, oo la hadal de.
Abtiga, abtiga.
Adaa dhahda de, Daahir waay la hadal.
Daahir, waa ku salaamay. Seeta?
Kaa qaad abseeta.
Abti, waa ku fiican xaaladda soo maahan? Yaasmiin yaa adna
Soo jeedi hal mar
Ah, jaaliyadda waa noo kala kacday de, adeerow.
Xafiiska jaaliyadda ma joogtiin?
Haa, wada jiraan joognaa. Madaxa isku xirka waa kaas, ina Aadan Ducaalo waaye.
Maasha Allah, waa idin imaana, waa idin imaana.
Dadki markeena waxayna waxaa la yidhi Daahir qolkiisa inaan tagno waaye, ma fahantay?
Soo jeedi, soo jeedi xaggaaga u soo jeedi.
Maasha Allah. Abwaa Siciid Sahara kula joogo, walaa nin adaga kula joogo.
Soo jeedi. Sheekh Daahir, haye.
Siciid, warkiisii ma haysaa?
Waa kaa qaad walaal, seeta caafimaad ka waran?
Waa fiicana. Gormeeda cimaamad lagu sameeya caawa abwaalmiya la yidhi cimaamadkiisa 11-ka bisha waaye.
Ma diyaar wey, diyaar wey. Adigu waxaa cimaamadaad soo qabatid baan diyaar yaan dhex fadhiisanaya.
Hay waaye, hay waaye.
Ayaa
Hay salaamaya, hay igu salaama.
Insha Allah.
Abtiyaal igu salaama, dhammaantood igu salaama.
Salaamaya.
Haye.
War Daahiro, dadkaana ku salaamaya, marka intaasaan kugu soo kordha, ma fahantay?
Haye, salaamullah, salaamullah, haye, haye.
Haye, haye, haye.
Ceelbuuray. Wallaahi.
Shuushuuna waa ku salaam.
Ceelbuuray, maxkamadda lagaa mamnuuca. Ceelbuuray, markaa soo gasho salaantan islaamaha islaamis maxay tahay maxkamadda kii socdo? Abaayo ii warane eedoy, haye, wallahi balogaa lagu gudbiya.
Daahir, cod si kareeda kuusoo diray, dhegeyso. Markaad dhegeysanaysid noo gal.
Weligay oo kala arkayna walaalayaal islaamaha.
Bal qofkan yaa ahayd, Daahiro?
Gabdhuhu markay isu yimaad, mataqaanaa, dusheeda ku sheekaysa anoo kiiska wada maaragta inaan laayo maaha kubaan, wallaahi bilah tallahi inaan xooggayga kula jooga maahane lama.
Eedda aniga haygu darin, aniga waa ku jeclaa Daar, eedan ku waa haygu darin aniga, ha jiista waay.
Maya, laakiin saa u sheekaysanaysa kalsoonida qabtiin, anoo hadlaaya kalsoonida qabtiinba. Abaayo ii waran.
Kalsooni maxaa u qabi weyne? Waxaan la kibirsanaa waaba kalsoonide.
Haye, ii waran he, haye, adna ii saa tahay he, haye xabiibtu, haye, ha ku xiis ruuxa baktigaa dadkaan cunka maxaa ku sameeya weligay oo kale saa u duubanaya.
Adiga maahane, waa qad la'aanta iyo kaamirada gariirkaa gale.
Naagta
Adigaa lagaa ballaaran maxkamadda laga ballaaran.
Walaal, kaamirada furo, gabadhaa ugu qoran.